Waxay qabanaysa ma garanayaanu. Ninka waxaa la yidhi gabdhaha wuuba garaacaaba. Gabadh meel iska maraysa, adigoo askari ah, shaatiga dowladda maxaa loo qaataa? Askariga kuwa waddankeenna jooga waxaa la baraa dadka sida loo laaya ay ka dhasheen, iyagu baa la baraa oo lagu tababaray. Bal u dhegaysa, fiirsa, fiirsa hadda. Askariga caalamkana maxaa la baryaa? Self defense wax la yidhahda waa la baraa, naftiisa marka lasoo weeraro inuu difaaco. Secondly, waxaa la baraa qofka citizenka ee muwaadinkaa siduu u badbaadin lahaa ee naftiisa ugu badbaadin lahaa. Labadaa qodob baa la baraa. Ya innaga kuweenna waxaa la baraa sida loo garaaco dadkood, hooyadood sida loo garaaco, sida gabdhahooda loo garaaco. Gobolka Doolla qise ka dhacday baan rabaa inaan idiin sheego. Wiil baa Cabdile wuxuu yidhi nin ONLF ninkii soo dila ama nin ubba ah la shaqeeya, ubbadu waa ONLF uu bixiyey, ee qorigiisa keena, qori waa qori.
Waa la dalacsiinayaa buu yidhi. Dalacsiintii laba wiil oo walaalo oo mid ONLF ah iyo mid taan ka gudbo. Gabadhii isagoo u yeedhay oo la sawirana waan arkahayey. Waa good idea, gabadha in la raaligeliyo, gabadha xaqi la siiyo, gabadha reerkoodii la raaligeliyo. Iyada keligeed ma ahee, dadkii la dhashay iyo dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhulkaa joogana la raaligeliyo. Waa good idea. Arrinta waan kugu taageeraya, Mustafa. Anugu xaasid laa iyo aflax may, xaasid kugu may, laakiin haddaad wanaag samayso sidan aan hadda u sheegayo baan u sheegaya. Laakiin dhagax haddaan soo tuuro oon kugu dhufto, ma dhagaxaa dili mise anaadi dili? Ilaan anaa soo tuurae. Gabadha dhibka ninka sameeye ee dembiilaha ah ee gabdho horena wuu dilay la yidhi, waa inuu sharci hor maro. Haddee waa inuu sharci maro, taasaa macna samaynaysa. Gabadha askariga adaa mas-uulka ah, wixii xaqay leedahay adaa lagu leeyahay inaad bixisayna waa ila tahay, waa aaminsanahay. Laakiin kii dilay ee dembiga geystay ee dhibka geystay tomorrow soo noqonaysaa oo shalay bay jirtay oo way jiri doontaa. Ninkan waa inuu jeelka galo because looma baahna, we don't need it. Shacbiga reer Ogaadaya uma baahna qof dila gabdhahooda, uma baahna dad aan securityga dadka aan ilaalinaynin, shaatiga dowladda ninku garaacana uma baahna. Intaasaan kaga gudbaya, taa aan ka gudba. Waxaa ii soo hadhay Idoor. Idoor baan ku dheeraan doonaa haddii aan laydmo maanta. Xadiis baa wuxuu ahaa: ama wax fiican ku hadal ama iska aamu. Qofka bini aadamkaa waxaa fiican garashadiisa iyo aqligiisa inuu kaashado. Cirada kugu taalla waa warning weeye. Waxay caddaynaysaa inuu cimrigaagi dhow yahay. Waxay caddaynaysaa inaad u diyaargarowdo aakharo. Waxay caddaynaysaa inaad dhallinyaranimadii ka baxday. Waxay caddaynaysaa wanaag inaad ku dhaqanto. Idoorka arrimihiisu way fara badan yihiin. Somaliland wax la odhan jiray horta saaka ma lagu kala dhaqaaqay? Haa, Qamaan Bulxan nin dhib galay waxbuu ugu xisheeyey, dhidibkoo ma u aasay dhudahooda reer magan miyaan isu wada dhaarshay? Soomahan gebigiisii. Muhiimaddu dhuwaagii galmada doontay ee dhuwaaga kale inuu fuulo damcay ee isaga lasoo fuulay weeye idoorku. Afxumayga ma aha, waan caddaynayaa eragayga. Shaksi walba, nin hadduu yahay iyo naag hadduu yahay, culimo hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, waxay leeyihiin xadki waa in la gaadho. Idoorow, sida kiriinka waxaad u liqdaa qabiil idoor la yidhahdaa tahay. Somaliland waxa la yidhahdaa iska ilow. Kiniinka aas burada ah sidiisa u liq, qabiil idoor la yidhaahdaa tahay. Kuda biirsayna saaka iyo Ciisena wuu isugu dhiibay Muuse, waa ka hadli doonaa. Nimanka aad weeraraysana waa qabiil Harti la yidhaahdo oo Daarood ah. Intaasu inay ku gasho aad bay muhiim u tahay haddii aqli uu idiin shaqaynayo. Inkastoon aaminsanaya 99% dad aqli laba inuunu idinku jirin. Taariikh baan hayaa anugu, nin ogaadeenaan ahay. Odayaal badan oo reeraha la sheekaysan jiray waxay ku dhihi jireen idoorku sida bini aadamka oo ma aha, waa dad xoola ah, waa dad xoola ah, sida bini aadamka uma fikiraan bay dhihi jireen. Waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray dadkan kale maxay ku arkeen? Saaka unbay bannaanka timid. Xaqii waa waxaa la gaadhayaa xadkii.
Iyo codaanu aadaynaa. Muuse, Muuse, ciidanka fasax. Muuse waa inaa garaawiya goosha, waa inaa gara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Caqliga waxaan dhegaysanayay niman Habar Jecle la yidhaahdo oo Futuxun baa la yidhaahdaa la yidhi, oo iswaalahayey oo tumanhayey. Soomaalidu maxay dhahdaa? Haddii hawadaadu been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Habar Jeclooy, Habar Jeclo, waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso. Idinlama yaabahayo 30 sanaad ilmihiinna waxaad ugu sheekaysanayseen dowladdii Siyaad Barraanu caydhina iyo Daarood baan la dagaalanay, waxbana kama jiro, been baad sheegteen. Oo dadka bini aadamku khiyaali un hadduu ku nool yahay, odayaal waaweyn oo beenaalayaal oo ilmahoodii been u sheegeen baad noqoteen. Waxaad u sheegayseenna saaka way soo caddaatay. Miidiya intaad soo fadhiisataan weligana nalagama adkaanin. In badan baan arrimaha ka hadlay, ku laaban mahayo. Habar Jeclooy, Dhulbaante waa isnaqaanaa baad meel walba la fadhidaane. Anigu hadalkiinna waxaan u arkaa laba daran mid doono inay idin haysato. Dhulbaantooda aaminsantihiin inaydaan ishuraynin, oo hadday xabadu dhacdana aad dhulka ka guuraysaan. Waa xaqiiqda dhabta ah. Hadalka biyo kama dhibcaanka ninku inuu taabto waa muhiim. Iyo isadkayn waanu dagaalanaa. Carruur cabsiis waxaa idinka dhawaajinaya waa sakaraadkii, sakaraatulmowdka. Waxaa la yidhi naftu marka ay lugaha iyo ka soo dhammaatay un guriga maraysa waxba lama aqbalo. Niman un guriga ay marayso sakaraadkii ugu dambeeyey unbaan hadalkiina u arkaa. Waxaan rabaa taariikhda yar Dhulbaantiya idinka inaan galo. Weligana nalagama adkaanayo Dhulbaanto waa isnaqaanaa marka aad leedihiin. Waxaan maqlahayey inta ay hadlahayeen waxay soo qaateen qoodho taag, qoodho taag oo niman erga'a iidoor esanam ay laysay oo gunnimo dee iidoora, ilaan gunnimo weeye, wax ku aamina oo dambe ood gogol isugu imanaysaan ma jire. Tuugo iyo qof magana inaad dishay iyo qof maxbuusa inaad meelaha gasha mooyaane, raggu markuu isu yimaadana jeelkaa laydinku ururiya. 470 iyo dhowrka nin ee xidhan, 300 oo ugu yaraan waa Futuxun, waa Habar Jeclo. Gooja Cadde waxa wada idinkama maanayn iyo Sool markii lasoo weeraray dadka dagaalka wadayna idinkay ahaayeen. Qoryihiinni iyo hubkiinnina waa lala hadhay. Dhulbaante haarta haddaad ka soo degtaan, haarta haddaad ka soo degtaan, haarta annagu fuuli mayno, fardaa qoobkoodu wax naga yeelaya, waan idin leynaynaa iyo soo degmayna halkaas kaga noolaanaynaa. Nimankii yidhi idinkay ahaayeen. Anugu hadalkaygu waa itusoo itaabsii. Okay, nimankii la yidhi xoolaha marka aad ceesha u soo aroortaan saalada geeliinna iyo adhigiinnu sabadayeena ku dhicin ee go'a intaad qaadataan ood waldaafisaan hasha iyo adhiga dabadeeda la daba socon jira ee saalada u dhigi jiray dhulka si ayna ugu dhicinna idinkay ahaayeen. Nimankii la guursaday inta loo fadhiistay kuwan iswaalahayo suulamadow baa nala dhahaadahaye ee suulamadow aad isku carcariseen aad adaysaan bay ahaayeen. Ninkii la guursaday afxakaba intuu fadhiistay uu yidhi hala ii guuriyo. Taariikhaha noocaasa aqligu wuxuu diidahayaa qofkii maqla nin laga adag yahay unbaa lagu samayn karaa dee. Qof aan laga adkayn, qof Ilaahay bini aadamka siduu uga adag yahay looga adag yahay unbaa arrintaa lagu samayn karaa. Taariikhahaasaa idin soo dhex maray. Ugaadhyahan marka la yidhahdo ama Jaamac Siyaad marka la yidhaahdo, midkood keli ah weligiin inaad la dagaalantaan mooye, weligiina Dhulbaanta isuba kii raacin. Taariikhday dadku noolaydeen labadaasuna mid walba gooni buu idinka adkaa. Nimanka Maxamuud Garaad la yidhaahdo, Habar Jecloy, arrinta dhawaaqa iyo qaylada iyo waxa aad ku hadlaysaan iyo cabaa waxaan u arkaa uun sakaraatulmowt. Waxaan dhegaystay odayaal Habar Jeclaanu nahay, waan isu nimid, sida waanu garannay, sidana waanu garannay, sidan maxay tahay? Bal yaa ii sheegi kara? Garaad Jaamac baan ka soo.